Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirada, siyaasiga Axmed Muumin Seed, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Xasan Shahar, Xasan Waraabe Cadow, dhallinyarada saaxiib dhowlaa, guddoomiyaha North America Mustafa Cartan, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, Cabdirashiid Xasan Mataan, wakiil sharafeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Finland, ahna guddoomiyaha jaaliyadda, ahna xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiyaha, Marwasaamiye Muuse, Roodo Cabdi Muuse iyo dhammaan martisharafkan faraha badan ee munaasabadda jooga, dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Allay Badaynu caawa soo dhoweynayno. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badani ma hadhin, wakhti dambe oo amina baynu joognaa. Madaxweyne ku-xigeenkii qaranka baa ilaa iminka halkan inala jooga, musharaxii madaxweynuhuna halkan uu iminka inagaga tegey. Taas waxay muujinaysaa rabitaanka iyo jacaylka iyo qiimaynta mas-uuliyiinta musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay dhallinyarada aqoon-yahankaa iyo guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland ba ay la berber taagan yihiin, sida ay u jecel yihiin iyo sida ay caawa ugu farxeen inay xisbigan ku soo biiraan. Xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisii hore Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici wax badan oo aan halkan laga sheegi karin bay dhallinyarada u tareen oo u qabteen. Hadday tahay wixii ay maamulayeen ee qaranka u hayeen, digrootooyinkii qaranka dhallinyaro fara badan bay uga faa'iideeyeen oo mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah, golayaashii degaankana dabarkaa laga furay. Kulmiye hortiina garoon roogle oo Somaliland ka jiraa ma jirin. Waa baahiyaha ugu waaweyn ee dhallinyaradu tabaysay. Haddii laga tegi waayo, waxaa kor u kacay aqoontii iyo jaamacadihii, waxaa kor u kacay xirfadihii iyo iskuulladii farsamada gacanta lagu baranayey. Waxaasoo dhan waxay u sameeyeen inay jiheeyaan oo meel mariyaan dhallinyarada Somaliland cududooda iyo cilmigoodaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Allay Baday ee caawa xisbiga halkan sheegay ama caddeeyey inay Kulmiye ku soo biireen. Waxaan leeyahay Kulmiye iyo dhallinyarada dee laysu tilmaami maayo. Kulmiye dhallinyarada waxbuu taray, waxbuu geliyey, awooddoodii iyo siyaasaddoodiibuu meel mariyey. Iyagana taa beddelkooda waxaa laga rabaa inay Kulmiye berber istaagaan. Waxa ayaan daraa dhallinyaro fara badani inay tidhaahdo xisbiyada qaar ayaanu taageeraynaa ama lagu majara habaabiyo reer hebel baa tihiin. Xisbiga mucaaradka ee Waddani hogaamiyihiisu 12 sannadood buu golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland joogay. Lama garanayo, lamana soo sheegayo, lamana helayo hal munaasibad iyo hal mabda oo macno u samaynaya dhallinyaro reer Somaliland oo uu meel ku soo qaaday ama uu ka dooday ama uu golihii xukumayay uu soo hordhigay. Dadkii markii hore doortayna dhallinyaray ahaayeen. Shalay ninka aan arkay u malayn maayo inaan maanta ku khaldamayo inaan mar labaad dhallinyaro reer Somaliland ay tidhaahdo mansabkii horey waxba kaga arki waayeen baanu mid kale geynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii kaftanka ahaydan ku horreeye, wasiiradaynan ugu weynahay iskuma arkee, dhallinyartaan isku arkaa. Marka hore Roodo waxaan leeyahay erey in yaroonu qarsanaynay oonaan odhan karaynin ayaa diirkii ka qaaday. Mar haddaad sheegtay se way noo bannaan tahay inaannu ka yaro daba laabanno. Dadka reer Allay Baday, marka magaalada Allay Baday la tago, cidi isma tidhaaho cid baa maqan. Taana waxa u maraga dhowaan markuu tegey xisbiga Waddani gobolka Gabiley, Allay Baday oo 9 kilomitir u jirta wuu ku dhici waayey oo wuxuu ka noqday geed ballaadh. Hoos ayaanuu ogey dhallinyarta naga maqan ee mutacallimiinta ah, aqoon-yahanka ah, rag aan qayilina, rag dadaal badana, akhlaaq badan oo maalin keliya mas-uuliyiinta ama odayaasha aan iska qirta iminka ee xisbiga Kulmiye aan gef iyo baaqad waxaan dhallinyartu ay u badan tahay maalin keliya aan kala hor iman oo na ixtiraamayay. Markii hore waxaan islahaa aad tidhaahid Jabaanba waxaa jira Dagaalkii labaad rag ka qayb galay oo 4 sannadood buuraha laga soo helay oo moodaya dagaalkii labaad weli inuu socdo, dhallinyartana kuwaas bay ka mid ahaayeen. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, mar xisbiga Kulmiye waan hambalyaynayaa oo cududda ka maqnayd ayaa ku soo biirtay. Dhallinyarta waanu mahadnaqayaa, waxaan uga mahadnaqayaa ti oonaan ku daalin oo aanaan wax siinin oo aan la odhan wax kale loo sheegin ayaa waxaa la tusaaleeyey